Wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam.
Waxaa maanta magaalada Boorama laga daafuray meherad casri ah oo la magac baxday Sunlight. Meheradani oo nooceedu ku cusub yahay guud ahaanba dalka ayaa waxaad ka heli doontaa dhammaanba agabyada kala duwan ee leydhka qurxinta guryaha, agabyada leydhka qurxinta xafiisyada, agabyada leydhka carwooyinka iyo subarmarketyada iyo kuwii huteelada dibadda iyo gudahaba, kuwaasi oo lagaaga keenay dalka dibaddiisa, islamarkaana ah noocyadii ugu dambeeyey ee agabyada leydhasha. Meheradani ayaa waxaa magaalada ka hirgeliyey Cabdifataax Axmed Sheekh Ibraahim oo ah mulkiilaha meheradani, isagoona sheegay inuu ugu talagalay in bulshada Boorama ay ka kaafiso dhammaanba adeegyadii ugu dambeeyey ee dhinacyada leydhka guryaha. Waxaana maanta si rasmiya xadhigga uga jaray meheradani maamulaha wasaaradda ganacsiga magaalada Boorama, Sheekh Cilmi Naxwe, mulkiilaha meheradani, odayaal, waxgarad iyo aqoon-yahanka kala duwan ee gobolka Awdalku.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam.
Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Cabdifataax Axmed Sheekh Ibraahim oo ah mulkiilaha meheradani.
Waxaan joognaa furitaanka Sunlight Group ama Sunlight Company oo ah mataqaanaa dukaan ama maaragtay company keena alaabta maaragtay guryaha lagu qurxiyo iyo maaragtay alaabta maaragtay la geliyo guryaha ee qalabka maaragtay lightingka ah. Sidoo kale waxa maaragtay farxad weyn oo ah inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaa noo farxada inaanu furnay companygan oo ah insha Allahu tacaala soo kordhin doona qalab casri ah, isagoo ah maaragtay meheradii ugu horreeyey ee magaalada Boorama laga furo ama caynkeedoo kale laga furo insha Allahu tacaala, iyadoo dabari doonta dhammaan ama buuxin doonta baahiyaha kala gedisan. Kolley dee waxaa lagu jiraa tadawur baa lagu jiraa, adduunku waa isbedelayaa, isbedelku guri guri iyo goob goob meel walba waa ka socdaa. Marka waxaanu jeclaysanay insha Allahu tacaala inaanu anaguna xaggayaga ama dhankayaga Sunlight Group ahaan inaanu insha Allahu tacaala Boorama ka daafurno, Somaliland qeybaheega kalena aanu gudbi doono insha Allahu tacaala, anagoo isku dayana inaanu baahi kasta oo uu gobolku leeyahay ama degmadu leedahay ama magaaladu leedahay aanu buuxino insha Allahu tacaala, taasoona laga heli doono wax walba oo ugu macquulsan ama wixii ugu dambeeyay adduunka ah insha Allahu tacaala. Xagga sixirkan ay noqon doonto wax mataqaanaa bulshada qeybaheega kala duwan oo dhan ay ka faa'iidaystaan.
Dhankooga iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay.
Run ahaantii waxaan horta marka hore u hambalyaynaynaa Cabdifataax oo soo kordhiyey meheradan cusub ka wasaarad ganacsi ahaan. Mar labaad waxaan bulshada ugu baaqaynaa oo leenahay meherada Sunlight Group waxay nee haysaa dhammaan agabyadii guryaha lagu qurxinayey oo run ahaantii model cusub ah oo ka duwan modeladii hore usii jiray. Waad arkaysaan oo markaad meherada timaadaan ayaad kolley run ahaantii aad arki doontaa meherada waxyaabaha yaalla oo dooq walba oo gurigaad ku qurxisan karto. Lightkii guryaha oo dhan way ku yaalaan. Waan soo dhaweynaynaa, idinkuna waxaan leenahay bulshada ka faa'iidaystaan, ka faa'iidaystaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inuu Ilaahay u barakeeyo walaal Cabdifataax iyo Sunlight Group oo dhan, inuu u barakeeyo ganacsigaas. Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo. Ka wasaarad ganacsi ahaana waan soo dhaweynaynaa.
Runtii waxaan joognaa meherada quruxda badan ee cusub ee laynoo dahfurayo maanta. Sidaad arkaysaan, waxay meheradu yani waxa weeyaan iibinaysaa qalabkii guryaha lagu qurxinayey, laydhkii ama kahrabaagii, runtii oo aad iyo aad u qurux badan oo casri ah. Sidaa la sheegay, runtii dee way tadawurayaan adduunyadu, tadawur baa jira, maalinba maalinta ka dambeysa ayaa lasii horumarinayaa. Baahiyihii dadku waxay u baahnaayeen oo dhan nooc kasta la keenayaa. Indhihiinaad ku arkaysaan qalabka quruxda badan ee halkan yaalla. Marka waan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Meheraddan waxaan u aragnaa inay horumar tahay, waxaana rajaynaynaa, Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynaynaa inuu barakeeyo oo ay ka faa'iidaan maaragta dadka mulkiilayaashii ay ka faa'iidaan insha Allahu tacaala.
Waxaan u hambalyeynayaa Cabdifataax Axmed oo soo kordhiyey waxaan magaalada hore u oolin. Waananu baarigaynaa, waxaanan leenahay magaalada kusoo dhowaada, qurux iyo qalab tayale kusoo dhowaada baan leenahay. Ilaahay isagana ha u barakeeyo, isaga iyo wixii kale ee qoladii wixii kale ee ka howlgalayba insha Allah hadii la idhaa.
Allaha barakeeyo. Waan maaragtay soo dhaweynaynaa maaragtay Cabdifataax Axmed Ibraahim oo inoo keenay maaragtay qalab cusub runtii, oo saa hore loo sheegay maaragtay waxaa jira datnawur iyo waxaa jira maaragtay tartan xagga maaragtay dhismaha iyo alaabaha iyo qalabyada iyo leerarka iyo horumar la sameynayo. Waa tii horreysay nooceeda ah ee laga furo Boorma laga furo. Kolley Somaliland insha Allahu tacaala waa laga wada furi doonaa, waa dadaalkaasi uu socdaa, waanan u hambalyaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Si kastaba haatee, meheradan casriga ayaa waxaa laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama, gaar ahaana agagaarka Hotel Oslo, waxayna bari kaga beegan tahay isla hoteelka Oslo.